Waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 4-ta bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 247aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 118 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa qafaashay doon laga lahaa dalka Faransiiska oo markii dambe ay madax furasho ku sii daayeen. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, Allah u naxariistee Siciide Nuur Abuukar Siciide Wariiri oo ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey oo xulka qaranka kubadda koleyga ee Soomaaliya ayaa ku geeriyootay magaalada Toronto ee dalka Canada. Maanta oo kale sanadii 476-dii boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadii Roomaanka ee Romulus Augustulus ayaa xukunka laga tuuray, waxaana talada waddanka Talyaaniga qabsaday boqorkii lagu magacaabi jiray Odoacer oo ka adkaaday boqortooyadii Roomaanka. Maanta oo kale sanadkii 1476-dii dowladihii xilligaasi ee Burtuqiiska iyo Isbeyn ayaa ku heshiiyey in Isbeyn ay maamusho jasiiradaha Kanaariga, Burtuqiiskana iyaduna uu maamulo ganacsiga xeebaha galbeedka ee Afrika. Maanta oo kale sanadii 1914-kii ciidamadii Mareykanka ee xilligaasi ku duulay waddanka Faransiiska ayaa lagu soo jebiyey dagaalkii sanadkaasi ay la galeen ciidamadii Jarmalka. Maanta oo kalena sanadkii 1942-dii diyaaradihii dagaalka ee uu lahaa Sofiyeetka ayaa markii ugu horreysay duqeyn cirka ah ku qaaday caasimadda waddanka Hungary ee Budapest. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1975-tii dowladihii Masar iyo Israa'iil ayaa heshiis hordhac ah ka gaaray khilaafkii gacanka Siinay.